بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولما ضرب ابن مريم مثلا إذا قومك منه يصدون. ولما goortii duriba la yeelay ibnu Maryama, Maryama inankeedii, wiilkeedii waa Ciise calayhi الsalaatu wassalaam, mathalan mathal iyo tusaale markii laga yeelay, idaa waab iyadoo qowmuka qowmkaagu yasiduuna jeesanaya minhu xaggiisa ka jeesanaya. Waxay culamada yasiduuna meesha tano jeesashadii hadda caadiga ahayd mahayn bay dheheen. Waxay ku leeyihiin culummadu raggan luqawiyiinta ahi, imaam Jariir markii imaam muxuu Ashanqeed iyo ragga lamidka ahi, Soomaali culimmada ku fasiri jireen wey. Yasiduuna markan waa maxay iyo yasuduuna labada soo arortay dheheen waa buuqaya marka wey ama ku qoslayaan. Oo macnaheed muxuu noqonayaa sababta ayaddan ku soo degtay markii la fahmo baa aad kugu sii caddaanaysaa wey. Nimankan iyaga ahi waad ogtihiin asnaam bay caabudayeen. Asnaamtaasi marka qaarba meel bay ku dhufteen, qaarba waxay yidhahdeen malaa'igtii baan ka wadnaa, qaar dhagxaan kale iyagu iska samaysteen bay ahayd, aduu qaarba meel bay ka keeneen. Marka Ilaahay subxana wataala markuu soo dejiyey inakum wamaa tacbuduuna min duuni illahi xasabuu jahannam antum lahaa waariduun, oo adinka iyo waxaad caabudaysaanba jahannamo ayaad u noqon doontaan, xaabo iyo qoryo lagu shido baad u noqon doontaan. Baa mid ka mida raggii baa wuxuu yidhi, oo Maxamedow waxaan maqlayey adoo Ciise ammaana oo dhahaya Nabiyullaahi Ciise calayhi salaam nebi ku sheegaya, rasuul ilahi ku sheegaya, axad fiican oo akhyaara ku sheegaya. Marka haddiiba hadda waxa weeye annaga kuwan iyo waxaan caabudayna ay gelayaanu naarta ay gelayaan, inakum wamaa tacbuduun, oo qolo kasta iyaga iyo waxay caabudaanu ay gelayaan bay dhaheen naarta. Hadda waaba fiican tahaba, Nabiyullaahi Ciisa ayaaba nala gelaa soo maaha oo nebi ku sheegto ammaanta, waa fiican tahaba, saas noogu wad marka wey. Markaasi qosa la dhaceen wey, kuwii kale u camireen wey, ninkan bay u camireen warka sheegay. Waxay leeyihiin bay dhaheen malaa'ig baa anagu caabudaynaa wey, annaga hadda malaa'igteedu inay ka sarrayso ayaan ictiqaadsanay leeyihiin marka qaarkood. Marna waxay leeyihiin asnaamtan kalood leedahay xataa Ciisa ka fiican, ama malaa'igtan caabudayno annaan leenahay malaa'igtu bini aadamku ka fiican tahay ictiqaadsan yihiin. Isku soo koobe, haddii malaa'igtii annagu aan caabudaynay iyo Ciise la caabudayey iyo dadkii wanaagsanaa sheegto, mar qaarkood qola Cuseyr caabudaysa, haddaan kaa maqan Cuseyr nin fiican ba bay dheheen. Ya waqaalat alyahuudu cuzayrun ibnullah wa qaalat annasaara almasiixu ibnullah dalika qowluhum biafwaahihim yudaahi'uuna qowl aladiina kafaruu min qabl qaatalahum allahu ana yufakuun. Marka Rabbi wuxuu leeyahay Cusayrna yuhuud baa ilaah ka dhigatay, Ciisena Nasaara ilaah ka dhigatay, annaguna qaarkaan caabudayna malaa'ig baa ka mida wey. Haddii dadkaas khayaartaahu ay gelayaan muxuu ahaa naarti, waa fiican tahay, hala wada gal naarta marka waa fiican tahay. Markaasaa loo camiray. Marka Nabiyullahi Ciise calayhi salaatu wasalaam nasaaradii baa caabudinay waa taqaanaa, Ciisena wax axad fiican baad ku sheegtay, Cabdullaahi wa rasuulu, ammaan baad kala duldhici jirtay, marka aan wada galna naarta weeye. Markaasaa Ilaahay soo dejiyey ina aladiina sabaqat lahum mina alxusnaa ulaa'ika canha mubcaduuna wey. Cusayr iyo Ciise iyo malaa'igta iyo khiyaarta kale la caabudayo oo aan raalli ka ahayn oo malaa'igta ka mid tahayo, kuwaasu naar geli maayaan wey. Marka Nabiyullahi Ciise calayhi salaatu wasalaam ina aladiina sabaqat lahum mina alxusnaa ulaa'ika canha mubcaduun. Marka wey markuwa annaga agteena ugu hormartay inaan wanaajinno oo jannadii wanaagsaneed aan gelinno, kuwa akhyaartaahi waa laga fogeynaya naarta, kuwaas naarta waa laga fogeynaya wey. Marka Rabbi wuxuu leeyahay walamaa goortii duriba la yeelay ibnu Maryama, Maryama inankeedii. Maryama og tahay wax ibnu Maryama loo leeyahayo, ina Maryama weeye, waa wiilkii Maryama. Maryama isagoo aabma leh soo maaha. Ina mathala Ciisa cinda Allaahi kamathali Aadama khalaqahu min turaabin uma qaala lahu kun fayakuun. Nabiyullahi Aadam waxaa laga abuuray bilaa ab wa bilaa um, asaga ka cajab badnaa wey. Nabiyullahi Ciise marka wax loogu sheegi karo ina ilaah weeye ama thaalithu thalaatha weeye Ama isaga waxa weeyaan ibnullaahi ihi ama isaga ilaahayba ahiba, meel uu ka soo geli karo ma jirto wey. Abuuritaankiisa dad la yaaban tihiin bilaa aabbaha ahi, oo marka dambe meelaad geysaan intaad weyseen inay ilaah tiraahdeen ama thaalith thalath tirahdeen ama se ilaahay tirahdeenba, waa gardarro wey. Ciise haddaad la yaaban tihiin, Aadam baa ka sii daran wey oo ka sii mucjizo badnaa wey. Ila Ciise hadda hooyadiis baaba laga abuura soo maaha, laakiin nabiyullahi Aadam calayhi salatu wasalaam bilaa hooyo iyo bilaa aabba la abuura wey. Ciise marka wuxuu mashhuur ku yahay ina Maryama, Maryama wiilkeedii wey. Walamaa goortii duriba la yeelay ibnu Maryama, Maryama inankeedii, mathalan tusaale marka laga yeelay oo tusaale ka dhigteen oo yidhaahdeenoo haddii naarta la wada gelayo, ninkaasaaba tusaale noogu filan weeyo na anfacayo marka weeye, ana aan wada galna wey. Hadalkaas markii la sheegayo, idaa waxaaba isku soo boodba culimada jira, waa tii mufaaja'a la jira wey. Idaa waxaaba markaas dhacayo wey qowmuka qowmkaagii minhu hadalkaas sababtiis yasiduuna. Marka hadalka iska fiir tafsiirkan, tafsiirkii marka aanu ayideyna marka wey. Mintaani sababiyaa la yidhaahdaa mimaa khatii'aatihim wey, gafafka ay galeen sababteed baa uqriqu, oo mintu inay sababiyo noqotahay fii kalaami alcarabi qur'aan kariimka waa ku soo aroortay wey, waa ku soo aroortay waayo. Marka wuxuu leeyahay Ilahi subxaana wa tacaala, idaa qowmuka waaba iyadoo qowmkaagu minhu hadalkaa la sheegay sababtiis yasiduuna waxa weeyaan farxaya, yasiduuna buuqayo, buuqa waxay dheheen waa buuqi waxa weeyaan hugun isu meerinay wey. Alla Maxamed maxaa ku dhacay wey, wallahi waa laga raayay, war wax ma arkaysa u cajis geliyey, ma arkayseen? Haa, Maxamed muxuu sheegi kariyaa? Ilahay marka wuxuu leeyahay ina aladiina sabaqat lahum mina alxusna ulaa'ika canha mubcaduuna wey. Taas weeye kuwaas marka intaas gaarsii marka wey. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen aalihatunaa, annaga macbuudyaalkayagu, kuwa annagu aan caabudayno, rabbuna dhihi maayaan, aalihatuna waxa laysku haystaa ilahnimada wey, waa cibaado waxa laysku haystaa wey. Laa ilaaha fiira, xataa islaamka waxa lagu soo galaa laa rabba maaha, laa rabba ila Allah maaha, laa ilaaha lagu soo gelaya ila Allahu, waa nafyi inuu yimaado. Ilaa culamada qaarkood yidhahdeenu qofka iimaankiisu waxa weeye beenin marka hore uu beeniyo wax allaale wax rabbi ka soo haro dhan ee la caabudayo, taasaa horreysay dheheen. Laa ilaaha ila allahu, kadibna ila Allah ba ku xigta marka wey. Aayad oo waa maxay? Nafyigaa horeeyo, ya nafyiga baa horeyso maaha. Ilaahyaalka oo dhan ee la caabudaya waa wada baatil wey, marka laga reebo Allah xaqa ah wey. Waxay la macno tahay dheheen culamadu, faman yakfur biddaaguuti wa yu'min billaah faqad istamsaka bilcurwati lwuthqa. Faman yakfur bidaaguuti horeysa, marka ugu horeysaa daaquudka wax rabbi ka sokay la caabudayo inaad ku gaaloodo wey. Marka rabbinimo layskuma haysto wey, oo gaalada naftiisku rabbinimada waa ictiqaad soo ma waa ictiraafsan tahay. Qul man rabu samaawaati sabci rab sayaquulu lilah bay leeyihin. Marka yaqul man yarzuqukum min asama wal ardi sayaquulu waxa weeyaan ay wax la weydiiyo ku saabsan yaa idin abuura, yaa idin koon ku tadabbura, ilahay bay leeyihin. Qul man yarzuqukum min alsamaa'i walard aman yamliku alsamca walabsaar waman yudabiru alamr waman yukhriju alxaya min almayit ويخرج الميت من الحي ومن يدبر الأمر فسيقولون الله. كسر فذلكم الله ربكم الحق فماذا بعد الحق إلا الضلال. Marka aalihatuna arbaabuna maysan dhihin, aalihatuna kuwa annagu aan caabudayno miyaa khayrun khayr badan am huu mase Ciisaa khayr badan? Marka waxay dhahan laba siba noqon kartaa. Hadday ictiqaadsan yihiin Ciise inuu khayr badan yahay sida nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, ilaahyada asnaamta ay caabudayaan hadda waa asnaam, Ciise inuu ka khayr badan yahay macnaheedu marka waxaa weeye horta yaa khayr badan? Ma Ciise ma khayr badna? Haa. Ciisena mina gelaya naarti? Ha, oo ku qabnaa wey. Ama ay yidhahdeen bay dhaheen war aan isweydiine Ciise malaa'igta ay waxay dhaheen malaa'igta marka caabudan leeyihiin marka ay waxa weeye markii rabbi leeyahayo waxa weeyaan muxuu ahaa wajacaluu almalaa'ikata aladiina hum cibaadu raxmaani inaathan, taas weeyaan. Waxaan rabay wakam min malakin fi sama laa tugnii shafaacatuhum shay-an, maxay ina aladiina la bilaakhirati layusamiruuna tasmiyata unthaa. Aayad quraan waxaan rabaa dhahaysa inay asnaamta inay caabudeen malaa'igtaa jirtay mogta yaa aye.
Haa, saas weeyaan. Wa yowma yaxshuru uma yaquul lilmalaa'ikati ahaa'ulaa iyaakum kaanuu yacbuduun wey. Hay, marka malaa'igtina caabudi jireen baa rabbi noo cadday, soo maaha? Marka haddii annagu dadka waxaan caabudaynaa malaa'igtay ka mid tahayo, idan annaga horta ka khayr badan, saas ictiqaadsan iyagu. Laakiin laba daraf mid inta noqotay waxay leeyihiin wixii meesha ka dhacahay jahanama haddii la galay waa ku qabnaaba saaday taha wey. Marka ilahi waxay leeyahay qolkii qol baatila wey mar kastaba. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen aalihatuna ilaahyaalka yaga miyaa khayrun khayr badan am amase huu nabiyullahi Ciisa calayhi salatu slam miyaa khayr badan wey. Rabbi wuxuu leeyahay maa darabuu ma aanay yeelin hu mathalka isaga ah weeye tusaalahaas ay samaynayaan laka adiga kuma aanay yeelin ilaa jadalan muran iyo dood sababteed darteed maaha. Ilaa jadalan oo jadalka marka mafcuul ajli wey. Waxaad kaloo dhihi karaahi masderkanoo kaloo saas munawanka ahi hadda meeshaad ku aragtid waxaa naga nira xaal baa laga dhigi karaa, soo maaha wey. Ilaa jadalan ilaa mujaadiliina wey, xaalin kuwa doodayo kale marka weeyaan. Waayahay. Maa darabuu ma aanay yeelin hu mathalkaa tusaalaha iyaga ahi laka adiga kumaana yeelin ilaa jadalan dood macnaha iyo muran dartiis maaha. Ilaa jadalan xaal ay yihiin kuwa murmaya maaha, muran iyo dood un keli maaha, wax kale ma aysan u yeelin wey. Inay ahlu muran yihiinna in badan buu Ilaahay subxaanahu watacaala sheegay wey. Saas weeyaan aladulkhisaam baa Rabbi ku sheegay daa'im abadan. Bal iska daay hum ayagu qoomun qoom weeye, qoomkaasoo khasimuuna qoom dood badan ah wey. Waa qolo war badan wey, waa dood badan yihiin wey, laakiin dooddaasu ma anfici doonta wey. Wax la sheegaba waa leen soo bixi doonaa, waa dood wey. War waxa weye Ilaahay rumeeye keligiis waa dood wey. War kitaabkan rumeeye waa dood wey. Ilaahay ka baqa waa dood wey. Marka Rabbi wuxuu subxana watacaala doodaas hadda waa la arki doonaa meesha ku shubata wey. Awalam yara alinsaanu inaa khalaqnaa min nudfatin faidaa huwa khasiimun mubiin wey. Aayad qoran maxay ahayd? Khalaqa alinsaana min nudfatin faidaa huwa khasiimun mubiin fi suurati muxuu Naxl wey. Taasna tanna waa fi suurati Yaasiin, soo mahay? Labaduba waa saas weeye. Ilahay insaanka inta abuuray wuu og yahay wixii laga abuuray, Ilahay inuu abuuran wuu og yahay. Markaas markii la yidhi xaqa qaat oo rasuulkaas raaca sala Allahu aleyh wasalam, waa qolo muran badan waayo. In huwa ma ahaanin, in huwa inta tanaafiyadii wey, in huwa maa huwa ma uusan ahaanin nabiyullahi Ciisa calayhi salaatu wasalaam ilaa cabdun addoon maahe, wax kale ma uusan ahaanin, addoonkaasoo ancamnaa aan u nicmaynay caleyhi dushiisa aan u nicmaynay wey, oo wajacalnaahu waanu yeelnay wey mathalan tusaale baanu yeelnay wey libani Israa'iila wey, reer Banu Israa'iil baan tusaale uga yeelnayo. Asaga abuuritaankiisa ayaa waxay dalaala xujo u tahay iyo Burhaan u tahayo calaa qudratina calaa maa nashaa wey, waxaan doonno in anagu samayn karna wey. Oo Ciise saas axad ku sameeyeyo, axadkaasaa cibaado mudane, midkan isaga ah asagu Rab u abuurayo asagu waxa weeyaan ma mudna wey in la caabudo wey. Marka iyo aakhir aayadda qur'aanka ya oo yowma yajmacu Allahu rusul sobil waxay tirahdaa, waxaa tirahdaa maxaa tiri yowma yajmacu Allahu rusula fayaquulu maada ajabtum maada ujibtum qaaluu laa cilma lana illa ma waid qaala yaa Ciisa bna Maryam adkur nicmatii calayka wacalaa waalidatika, nicmooyinka Rabbi u nicmeeyey taasaa ka mid ah, id ayadtuka biruuxi alqudusi tukalimu nnaasa fi lmahdi wakahlan. Kahlanka waa sheegnayo inuu weynaan doono, cimrigiisu dheeraan doono ayay ku tusinaysaa maahay qofka isagoo inuu hadlaayo wax saas macnaha sheeg mucjiza gooni maa taas, laakiin inuu filmahdi ku hadlaayo mucjiza ah wey ahay. Kaas maxaa ku xiga? Waid callamtuka alkitaaba walxikmata waltawraata walinjiil wey. Aad sii wada aayadda marka wey nicmooyinka faraha badanne ee Rabbi uu taxay weeye. Marka addoon aan u nicmayno wey. Culamada qaarkood waxay yidhaahdeen markay arkeenba nicmooyinka loogu nicmeeyey, ila waid takhluqu min atiini kahiyati tayri biidni fatanfuku fiiha fatakuuna tayran biidni watubri'u alakmaha walabrasa biidni waid tukhriju lmawtaa biidni. Waxay dhaheen marka intaasoo dhan markuu samaynayo bay dhaheen nasaaro alla ilah kan ilah waa istahliya marka wey, waa lagu imtixaamaya, waa lagu imtixaamaya wey. Nabiyullaahi Ciise oo saas wax yeelayaa fiiriya lafihiisa inuu ka badbaadsaa waa awoodi waay. Marka dambe asaga Rabbi baa la cararay, hadda Ilahay waa yeeli kariyaa.
Laakiin waxaana la tusaya inuu addoon Ilahay iska miskiina yahay wey. Ilaa markasta ku cibro qaata. Qur'aanka kariimkaahi iyo sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam dhammaanteed waxayna baraysaa war Rabbi keliya hala caabudo waayo. Waxay dhammaanteed nagu xiraysaa Ilahay keliya hala tala saarto waayo, Ilahay keliya hala baryo waayo, Ilahay keliya waxa weeyaan haloo khushuuco waayo, Ilahay keliya xaggaa hala aado mar kasta weeya. Markaasa Rabbi wuxuuna barayaahi wax allaala wixii dadkii naga horreeyey lagu haystayo oo mushrikiinta ahay. Annaga Soomaali haddaan nahay mushrik waa ka cararnaa, mogta waa ka mushrikaan ka cararnaa. War mushriku waa la wadaajiye wey, waa wadaajiye. Hadda marka hadda kadib dadka in loo af Soomaaliyey marka wey sidaas u cararin bu. Wax allaala waxaad samaynayso baa waxaad samayso maan kuwa naga horreeyey. Haddaad leedahay annagu waxaan dadka aanu baryaynaahu ama aanu u yeeranaynaahu yaa waxa weeye dad waxa weeye wan wanaagsan oo saalixiina, hadda iyaguba saalixiin bay caabudayin sooman kuwaasuba saas weeye. Oo markuu Rabbi leeyahay waqaaluu laa tadarunna aalihatakum walaa tadarunna waddan walaa suwaacan walaa yaguutha wayacuuqa wanasra. Waxaan idhi kuwaasi dhammaantood waxay dad saalixiin oo fiican bay ahaayeen, sida fi Saxiix Bukhaari ku sugan, Ibnu Cabaas baa dhahay. Akhiiran iyagii baa la caabuday soo maaha? Nabiyullahi Ciisa saalix maaha, malaa'igtu saalixiin maaha wey, Cuseyr saalix maaha soo maaha wey. Markaasa Rabbi ulaa'ika aladiina yadcuuna yabtaguuna ilaa rabbihim alwasiilata ayuhum aqrab wayarjuuna raxmatah wayakhaafuuna cadaabah in cadaaba rabbi kaana maxduura. Rabbi wuxuuna leeyahay marka bal fiiriyo ambiyada Ilaahay wada fiirsha wey. Qaar baa la laayay, la dilay soo maaha, wax isu qaba waayo, laa yamlikuuna lianfusihim nafcan walaa daran wey. Bal Suurat Alambiya fiirshay hadda kulligeed waa maxay? Waa nebi miskiin Ilaahaya oo dhib haysto oo wax isu qaban waaye oo Rabbi leeyahay waxaan idin baraya inay addoomma yihiin wey, baa idin baraya wey. Markaasaa Rabbi subxaana nabiyullaahi Ibraahim baa laga bilaabay. Walaqad aataynaa Ibraahiima rushdahu min qabl wa kunaa bihi caalamiin. Nabilah Muusa hoos ka horreeyey, walaqad aataynaa Muusa. Laakiin hadda qisooyinka dadkan la dhibayo meesha tano waxaa laga bilay nabillahi Ibrahim alayhi salatu wasalaam wey. Nabiyullahi Ibraahim markii dambe inta la soo qabto la soo xirxiray ayaa waxa waa tii lagu tuuray muxuu ahaa naarti wey. Ilaahay baa naarti la hadlay. Qulnaa yaa naaru kunii bardan wasalaama. Ilah subxana watacala wuxuu ka sheekeeyey nabiyullahi Ibraahim kadibna Luut alayh salatu wasalaam. Waluudan he waluudan aatayna xukma cilmihe wanajaynaahu min alqaryati alatii kaanat tacmalu alkhabaa'ith. Hadda ogow Luud nabiyullahi alayh salatu slam Luudna adigaa la ilmeynaya dhibka loo geysanayo isagoo miskiinka calacalay, alaysa minkum rajulu rashiid. Ee markadii low ana lii bikum quwatan aw aawi ila ruknin shadiid. Maanta war maanta dan awood haysa lahaa ma dhibkaasaa la egeysa lahaa wey, maanta martidii aan la baxsala ah wey. Nabi alayh salatu salaam wey. Waluudahim afaad ونجيناهم من القرية التي كانت تعمل الخبائث إنهم كانوا قوم سوء فأغرقناهم أجمعين بقى. Maxaa ku xiga? إنهم كانوا قوم فاسقين. Tanmiyaha Nuuxa marka mid ah Luuda faasiqiina, إنهم كانوا قوما فاسقين. ونوحا إذ نادى من قبل فاستجبنا له فنجيناه وأهله من الكرب العظيم ونصرناه من القوم الذين كذبوا بآياتنا إنهم كانوا قوم سوء فأغرقناهم أجمعين. Sii wad sii haddana nabiyullaahi Ayuuba lagu tegay haddana. وأيوب إذ نادى ربه أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين. Waa jiran yahay miskiin, dhib baa haysta, iskama qaadi kariyo. Markaasaa Rabbi leeyahay fastajabnaa lahu fakashafnaa maa bihi min durin wey. Nabiyullahi waxaa lagu xijiyey muxuu ahaa dadka dhibka haystay nabiyullahi Yunus lagu xijiyey oo waxa weeyaan dhex galay muxuu ahaa uu laqiyey xuudkii. Wadhannuuni id dahaba mugaadiban fadana an lan naqdira calayh fanaadaa fi الظulumaati an laa ilaha illa anta subxaanaka kuntu fastajabnaa lahu wanajaynaahu min algami wey. Ya wakadalika nunji lmu'miniin. Wazakariya yaaban carur la'aana haysa. Wazakariya id naadaa rabbahu rabbi laa tadarni fardan wa anta khayru lwaarihiin fastajabnaa lahu wawahabnaa lahu Yaxya. Bal Qur'aanka kariimka kul xusna baraya. Bal ducaa alla ducada aragtaan fiirsha oo ducaa karbi la yidhahdo, dhibaatada qof ku dhacdo arki mays weliga alla midaan subax akrinayno, galab akrinayno, habeen akrinayno, qabla salaad, bacda salaad akrinayno, salaad ku dhex akrinayno, markas aanu akrinayno.
Meel Ilaahay subxaanahu watacaala axad aan ahayn nagula wajahaya arki maysid wey. Saas weeyaan. Marka Rabbi wuxuu leeyahayo in huwa ilaa cabdun, horta addoon baa lagu sheegay Ciise, ilaah marka ma ahan wey. Axadka ilah ku sheegayo laqad kafara aladiina qaaluu ina Allah huwa almasiixu ibnu Maryam. Thaalithu halaathana ma ahan wey. Laqad kafara aladiina qaaluu in Allaha thaalithu halaatha wey. In huwadan muxuu yahayo? Wa in huwa ma ahaanin nabiyullahi Ciisa, in huwa isagu ma aanun ahaa, muusan ahaanin ilaa cabdun addoon maahe, addoon min cibaadina wey. Weliba addoonkan tii takriimkaad marka wey. Waa addoon weliba khaas ahay tano. Ilaa cabdun addoon maahe, ilaa ancamna addoonkaasoo ancamna u nicmayno wey, caleyhi asaga u nicmayno wey. Oo nicmooyinka la siiye waxaa kamidaba ilahay inuu doortay sooma rusushiisa ka dhigay, weliba ululcazmi min arusul lagu dara wey. Wajacalnaahu waanu ka yeelnay nabiyullaahi Ciisa calayhi salaatu wasalaam, waanu ka yeelnay waaye mathalan tusaale baanu ka yeelnay wey, iyo cibro qaadasho, cibro qaadasho libani Israa'iil wey, reer bani Israa'iil cibro qaadasho ku cibro qaataan ayaanu ka yeelnay waaye. Oo maxay dhaheen cibro qaadashadaasuna? Waa inaan asaga abuurnay bilaa aabbo wey, si loo tusiiyo dadka kani ilahay awooddiisu inay badan tahay wey. Saas weeyaan awooddiisu, ilahay qaadir calaa kulli shay wey. Walow nashaau haddaanu doonayno annagu Rabbi subxaanahu wa tacaala la jacalnaa waanu yeeli lahayn minkum adinka beddelkiina waxaanu yeeli lahayn malaa'ikatan malaa'ig baanu yeeli lahayn wey. Malaa'igtaasoo yakhlufuuna Khaliif noqonayo oo adinka inkaga gadaal maraya fil ardi arladi inkaga dib maraya waayo. Khaliifa haddaa maqashay dheheen, ima leena khaliifatun macnaa waxay dheheen faciilatun bimacna mafcuul la yidhahdo, isagaa laga dib marayahoo nin kastoo bini aadanihi bini aadam kalaa ka dambayn doona wey. Saasaa bini aadam khaliifa ku yahay wey. Waid qaala rabuka lilmalaa'ikati inii jaacilun fi lardi khaliifa. Dadkan waxaa le marka ficlahaan yakhlufuun baa leeyahay, dadkan qaarba qaarka kaloo bedelaya marka wey. Qolo marka idin bedesho malaa'igihii ayaanu yeeli lahayn waaye haddaanu doonayna wey, haddaanu doonayna wey. Marka oo arlada bedelkeeda qolooyinkaasaan yeeli lahayn weeye, laakiin ma aanan yeelin wey, ma aanan yeelin wey. Saas weeyaan. Waxaanu soo diri lahayn haddii ayagana intaan malaa'igta keenno baan rasuul malaa'igana u soo diri lahayn wey. Walow kaana aayad Qur'aan fi suurati Israa, low kaana fi lardi malaa'ikatun bilagu muxuu ahaa? Qul low kaana fi lardi malaa'ikatun yamshuuna mutma'iniina lanazalna calayhim min asamaa'i malakan rasuulan wey, malakan rasuulan wey. Calaa kulli xaal wuxuu leeyahay marka minta tan bayna culimmadu in laga dhigo bedel, bedel laga dhigo oo la yidhaahdo macnaa badala, saasay u badanta culamada qaarkood. Hataa Ibnu Kathiir maba sheegi kelmad kaleba wey. Wuxuu leeyahay walow nashaau haddaanu doonayno intaan adinka idin halaagno baan qolo kaloo inka fiican keensa lahayn wey, oo Ilahay keliya caabudo wey. Wain tatawallow yastabdil qowman hayrakum uma laa yakunuu amhaalakum wey. Oo malaa'ig Ilaahay caabudo fiican oo tasbiixsata oo khayrkii wanaagga samaysa baan daddan ku bedeli lahayn wey, adinka intaan idin baabi'ino wey. Laakiin ma aanan yeelin taasi, in adinka idin imtixaano ayaan Rabbi cule ugu talagalna wey. Walow shaa haddaanu doonayno lajacalnaa waanu yeeli lahayn wey minkum ay badalakum adinka bedelkiina waxaan yeeli lahayn malaa'ikatan malaa'ig baan yeeli adinka bedelkiin malaa'ig baan ku bedeli lahayn, malaa'ig baan yeeli lahayn wey. Malaa'igtaasoo yakhlufuuna fi lardi arlada ayuu Khaliif ka noqda wey, oo arlada dhexdooda Khaliif ka noqda, saas baan yeeli lahayn wey. Laakiin wuxuu rabbi subxaana watacaala taasi annagaan doonin wey. Wa inahu nabiyullahi Ciisa calayhi salaatu wasalaam la cilmun cilmi weeye, cilmigaasoo lisaacad saacad u sugnaato, isaga cilmiya laga cabira ley. Hadha culummadu macnaheedu waxaa weeye dhaheen waa calaamad weeye, isaga imaanshihiisu wuxuu noqonayaa cilmi idin faa'iideeya, saacaddii buu idin faa'iideynaya. Waxay dhaheen saacaddu inay soo dhowaatay ayuu idin faa'iideynaya dheheen. Aayaadka waxay ka mid tahay dheheen aayaadka ku tusinayaahi nabiyullaahi Ciise calayhi salaatu wasalaam inuu imaan doono wey, inuu imaan doono wey. Qaar waxay yidhi maya, waxaa laga wadaahi isaga naftirkiisaaba cilmi saacadda ah, waxaa laga wadaahi siduu wax u noolaynayo, marka wax dhinta u noolaynayo, macnaheedu in laydin soo nooleeyo berritoona soo ma sahlana wey. Hadda arkaysaa nabiyullahi Ciiso annagu aanu niri biidni wax ku noolay, Inuu saa idin noolaynayo, ha isaga naftirkiisa cilmi idin baraya ah saacadda dhicitaanka saacadda dhacaysa wey. Oo hadduu asoo bini aadan hadda anagu aanu sabab uga dhigno inuu idin nooleeyo, berrito inu anagu idin soo noolayno maxay nala tahay wey. Marka wey saasuu marka cilmi qiyaamihii idin faa'iideyna ku noqonaya wey. Laakiin waa qowlka u badan waxa weeye isaga naftirkiisaaba imaanshihiisa ayaaba oo isaga imaan doona wey. Wa inahu nabiyullahi Ciise la cilmun calaamad weeye, calaamadaasu lisaacad saacad usugna ama lilcilmi saacaddi buu calaamad u yahay wey. Falaa tamtarunna haka shakinina biha saacaddiina haka shakina wey inay dhacaysa wey. Wattabicuunii wattabicuuni aniga isoo raac. Marka waxay dhaheen hadalkan waxaa wata nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wassalaam wey. Marka culamada qaar waxay yidhahan bay dhaheen wa inahu qur'aan caa'idun cala alqur'aan bay dhaheen, laakiin ragga aimada badanku waa diideen wey, waa diideen wey, waa diideen waaye. Oo ninka Ibnu Kathiirna sida saxiixa ahi inahudaasi caa'idun calaa Ciise wey, Ciise u noqonaya wey. Oo qaar waxay wa inahu qur'aankan la cilmun lisaacati, oo cilmi weeyaan idin baraya saacaddii idin baraya, cilmi idin baraya qur'aanka kariimka. Laakiin waxaa qowlka raajixahay Imaamu Shanqiidina kitaabkiisa Adwaalbayaanka saasuu ku rajaxaya. Wa inahu nabiyullaahi Ciise calayhi salaatu wassalaam la cilmun ay la calaamatun wey, calaamad buu noqonayaa wey. Culama qaar waxay marka sababta oo ah Ciise imaanshihiisa ayaa laga dhigay musababka, oo waa maxay? In qiyaamuhu soo dhowaaday Ciise imaanshihiisa idin tusinaya wey. Marka Ciise imaanshihiisu wuxuu sabab noqonayahay inuu noqdo in macnaha isheeg ogaataan in qiyaama soo dhowaado wey. Kadibaa isaga laga cabiraba, sababnimadiisa lama sheegine, isaga naftirkiisa ayaa calaamad ah marka wey oo ku tusinaya qiyaamo ku tusinaysa weeye iyo qiyaamo dhicitaankeeda, macnaha inay soo dhawaato qiyaamadii wey. Marka waxay dhahan waa markuu imaan doono nabiyullahi Ciise alayhi salatu wasalaam wey. Nabiyullahi Ciise inuu imaan doonana hadda ogaada, waxay dhaheen culammadu axaadiista ku soo aroortay waa mutawaatira bay dhaheen wey, horey ka baqtay wey nabiyullahi Ciise inuu imaan doono. Culamada qaarkood waxay yidhahdeen saxaabiga ugu dambeeya dhiman doona waa Ciise calayhi salaatu wasalaam wey. Oo muxuu saxaabi ku yahay? Nebi Maxamed buu aragay calayhi salaatu wasalaam, hadda waana rumaysan waa nebi ilahi soo maa hore ugu bashaareeyey, haddana rumaysan wey. Kaas haddana waa maxayo? Nabiyullaahi Ciise alayhi salatu markuu soo dego Towraad la soo degi maaye, nabiyullaahi Maxamed alayhi salaatu wasalaam kitaabkii iyo waxyii wax ku xukumi jiray oo muslimiinta ugu yimid, isagana waxuu Ilaahay baray ayuu waxanaa sheeg wax ku xukumi doonaa wey. Saas wey. Walihaada nabiyullahi Ciise alayhi salaatu wasalaam dhinacaasi dhehen waa ka saxaabi, haddana waa nebi ilahi laa shaka dadkuma taagan soo maha. Saas weeye. Marka wuxuu waxay ka wada wuxuu ku xukumayo maadaama uu rasuulkii Nebi Maxamed alayhi salaatu wasalaam waxyigiisa iyo kitaabkiisii dhinacaas baa laga fiirshay. Calaa kulli waa nebi Ilaahay oo Rabbi doorta weeye, oo Rabbi kor u qaada wey, oona imaan doontaa wey. Yaa Ciise inii mutawafiika wa raaficuka ilaya wey wamudahiruka min aladiina kafaruu, imaan doontaa insha Allahu tacaala. Waayahay. Wainahu lacilm falaa tamtaruna biha ahay, wainahu lacilmun lisaacati falaa tamtaruna ha shakinina wey, bihaa saacadda ha ka shakinina wey. Wattabicuuni soo raaca nabigaa wata hadalka alayh salatu wasalam marka dheh haadaa midka kanaan anigu inkugu yeerayaahi siraadun wadda waaye, waddadaasoo mustaqiimun wadda toosan wey. Aniga Nabi Maxamed alayh salatu wasalaam waxaan inkugu yeerayaahu wadda toosan weeye, oo waddadaas toosani waxay idin gaarsiinaysaahi Ilaahay subxaanahu wa tacaala wey. Waxay dhahay culimmadu waddada inta badan meesha aad rabtaa waxa ku gaarsiiyaahi waa inay asbaabo yeeshaan wey. Wadda laylisan oo mucabad ihi oo diyaarsan oo marka hadda gaarigaa aad saartid waxa daqiiqad aad ku tegaysa meesha loogu talagalayo, iyo wadda geeda geeda laho qorbash qorbash laho leexleexasho laho maadto nafta ku qabanaysaa wey. Isku si maaha wey. Siraad marka waxay dhahay waddada waasica ahi ee waxaa weeye haddana toosan baa la yidhi. Wadda waasica oo toosan maxaa laga wadaahi? Wadda xaq ah wey oo ku geynaysa weeye Ilahay kugu xiraysa wey. Wadda xaq ah wey oo ku geynaysa jannadiisi wey subxana wa tacaala. Meeshay ku geynaysa meel fiican oo la isku hubo wey. Wa ana hada siraatii mustaqiiman fattabicuuhu walaa tattabicu subula fatafaraqa bikum can sabiilihi. Waddooyinka kale marka La iska ilaasha rabbi leeyahay wey. Wahay haadaa midka kan isaga ahi oo waxaan adinku inkugu yeeraya ahi siraadun waddo weeye, waddadaasoo mustaqiimun waddo toosan weeye. Walaa yasudannakum yaanu inka leexinin ashaydaanu shaydaanki yaanu inka leexinin can itibaaci alxaqi wey, xaqi inaad raacdaan yaanu inka leexinin waaye. Inahu shaydaanku caduwun cadow buu lakum idinka ayuu xaal idin yahayo, caduwun cadow weeye, cadowgaas mubiin cad wey. Maxaa la ma ogtahay markii sifad hormarta maxaa la yihahdaa? Xal baa la yihahdaa, maogta xal in badan inaad inta faa'iidaysta cilmigaas wey, waa taqaana insha Allah. Walaa yasudanakum yaanu idin leexinin ashaydaanu shaydaanki yaanu idin leexinin wey. Oo muxuu naga leexinayaa? Dariiqa mustaqiimkaa toosan yaanu idinka leexinin wey. Walihada nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu dariiqa toosan sheegayo, wa ana hada siraatii mustaqiima fattabicuuhu walaa tattabicu subula fatafaraqa bikum can sabiilihi, muxuu rabbi ku sheegay mataqaana? Haddii waddadaas tooska ahi hare waddooyinka kale waxa weya faraha badan, tan waa hal wadda keliya wey. Halka meel kastee madax ku garaacdo meel ku gey kartaa ma jirto. Ilahay subxaana watacala ku gaarsiin kartaa, jannadiis ku gaarsiin karto, raalli ahaanshiis ku gaarsiin kartaa, ilaa halkaa wadda maaha. Waddooyin kalea marka jiruun ilahay baa dhahayaa walaa tattabicu subula fatafaraqa bikum can sabiili. Nebigu calayhi salaatu wasalaam intuu waddada sa u jeex dheer oo khad ay buu yidhi wahada siraatullahi mustaqiiman, hada siraatullahi mustaqiiman. Kuwan geesaha ka baxa soo maaha, geesaha xariiqxariiq ka bixiyey nabiga khadad ka bixiyey, buu yidhi kuwan waa waddooyinka shaydaanka wey. Wadda ma jirto kuwan yarkaa ka mid ihi ilaa shaydaan baa taagan wey, oo markaa tallaabo qaadidba mid baa kuu yeeraya, kaas markaa dhaaftidba mid kalaa kuu yeeraya, mid kalaa kuu yeeraya. Waana maanta waa aragto, waxaad aragto khalaa'iqiho maanta oo diinta ilaahay ka leexday oo gaalo ahi, diinta ilaahay ka leexday oo muslimiin ihi. Bal hadda fiir, meeqa kooxood, meeqa firqo, meeqa mid kastaba shaydaan baa meesha u yeera wey, ilaa midda ku taagan Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam maa kaana calayhi sal Allah alay wasalam iyo wasaxaabatu alkiraam wey iyo wasalafu hadihi lumma wey. In allah warahay in allaha alla huwa rabbi warabukum facbuduuh hada siraatu mustaqiim wey. Watabicuuni hada siraatu mustaqim. Walaa yasudanakum yaanu idin leexinin weeye ashaydaanu shaydaankii, inahu shaydaanku caduwun lakum wey, caduwun lakum idinka xaalu idin yahayo, caduwun cadow buu idin ahaada wey. Asaga muxuu ahaa? Ashaydaanu caduwun cadow weeye, cadowgaasoo lakum idinka cadow idin ah wey, oo kaas sifa ka yahay wey. Ama la yidhahdo cadowgaasoo kaan lakum idinka idin sugnaaday ahay. Waxaa suurtagal xataa in caduw lagu tacalluji karo, caduwun cadow lakum idinka cadow idin yahay cadow, laakiin sifadaas ka fiican xaal idinka cadow idin yahayo, caduwun cadow weeye, cadowgaasoo mubiinun cadowtinimasa caddahay waayo. Marka in badan baa ila noo sheegay ina shaydaane lakum caduwun fatakhiduuhu caduwa, war cadow idin yahay idinkuna cadow ka samaysta wey. Aabihiin buu hore u soo dhibay, aarsigiina waa inuu aarsado macnaha doonayaaye. Yaa bani aadama laa yaftinanakum ashaydaanu kama akhraja abakum min aljannati wey, iska ilaasha weeye. Inahu shaydaanku lakum caduwun mubiin wey. Hada wsala allahu wasalam wbaarak cala nabiyina Maxamed